Madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta hoolka jaamacadda Jigjiga si rasmiya uga daafuray munaasibadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda Havoyoco. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, uu ku wehelinayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo cimilada Somaliland, guddoomiyaha dalada Nagaad, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale golaha wasiirada dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay hay-adda Havoyoco qeybteeda ku taala dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya.
Khibrad wadaagna aad u isticmaashaan, in khibradaha aad maaragtay la kala qaato. Sidaad la socotaan, isbeddelkii deegaanka Soomaalida ka dhacay kadib, deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland xiriir wanaagsan oo walaaltinimo oo gaari in ma aha heer dowladeed keliya shira la qabsado, gaari in masiibooyinka yimaada aynu isku si u dareenno oo u wada gurmano, oo heer shacab laftigeeda dadku ay istiraan ayaa ka dhexeeya. Waxaan rajeynaynaa inuu sii xoojiyo iskaashiga iyo walaalnimada noocaasa, maadaama isku dadda yahay, waxyaala badan naga dhexeeyaan. Waxyaalaha hadda maanta halkan aan isleeyahay way ka muuqanaya waxa weeye conceptiga halkaa ku qornaayo volunteers iyo voluntarismka ama isdiridda ee isxilqaanka oo kale bulshada oo kale, oo deegaanka naga runtii aan ka suurtageli karaynin hadda ka hor, laakiin hadda fursada ay jirto.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Madal ku suntan horumar iyo wax wada lahaansho. Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa inay hay-adda Havoyoco, oo aan isleeyahay intay joogtayba magaceeda waad wada joogteen, mar badan in lala asaasay hay-ado aada u fara badan oo ah waxaan la yidhaahdo NGOska, ama local NGOs ha noqdeen ama international NGOs ba ha noqdeen. Sida ay ku bilaabmatay iyo marxaladda ay ku bilaabmatayna marxalad aada iyo aad u dhib badan ay ahayd, maantana halka ay taagan tahay aynu aragno. Waxaan isleenahay dadkii asaasay iyo dadkii taageerayba waxay soo geliyeen juhdi aada u badan oo runtii aan la dhayarsan karin. Waxay kaloo mas-uuliyad muujisay. Awal Somaliland bay ahayd, laakiin hadda hay-ad ku fiday Geeska Afrika oo dhan. Waxaana isleenahay tallaabooyinkan tallaabooyinka ku xiga waxay camimi doontaa, dee mar hadday Geeska Afrika marayso, inay caalamka ka qayb gasho. Naqayaa dowlad deegaanka iyo jaamacadda inaa hoosgaraysay ee halkan ina ku soo dhoweysay. Waxaan qiraynaa intii uu hoggaanka cusub yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo Somaliland in xidhiidhkeedu uu aad iyo aad u hana qaaday. Ma aha xidhiidh dawliya, laakiin qof iyo qof ay dadku si qof loo wada xidhiidhay ama dadku ay ka faa'iidaysteen dabacsanaanta iyo waxwadalahaanshaha iyo dareenka labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda maamulka deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, oo aan isleeyahay waa arrin haddii la sii wado wax weyn tari doonta labada shucuub ee walaalaha ah.
Waxaanu arkaynay waddada markaan soo soconnay ama markaan xadka soo galaynay sidii naloo soo dhoweeyey, sidii loo fududeeyey dadku inay u wada socdaan ama wada socodkii labada dal la fududeeyey. Waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Mustafe. Waxaananu leenahay waanu kaa mahad celinaynaa, waxaananu kuu sidnaa salaan iyo ducaba kaaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Oo mid aad isku leedihiin ah. Taariikhdu been ma qorto. Havoyoco taariikh bay jebisay, waxay jebisay derbi weyn, waxay jebisay waxaan la filayn, 30 sannadood oo horumar ah, 30 sannadood oo dhibaatooyin fara badan laga soo baxay, 30 sannadood oo gamcaa lays haystay, 30 sannadood oo ay soo saareen aqoon-yahan fara badan.
Intii dambe ee wasaaradda ciyaaraha, aniguna jiilkii markaaba galay baan ahaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay. Sersikiska xilligay bilaabeen Cabdikariin Axmed Moogiya, Axmed Awgeedi iyoba hogaanu ahaa. Wacyigelin badan baanu ka wada shaqaynay, waa lagu mahadiyey. Hoggaan fiican baa ka soo baxay, dhalinyaro badan oo tiradooda 50,000 u dhaafayso ee 30-kaa sano ka aflaxay baan odhan karaa. Dowlad degaanka Itoobiya iyo Jabuuti iyo xagga Soomaaliya inay gaadhaan lafteedu waa arrin aada iyo aada u fiican. Waxa aan ku gabagabaynayaa waa tusaale muuqda, insha Allah biidni illahi alkariim, Somalilandna ay ku faanayso mar halkii ay ka soo bilaabantay ee ay ka soo kabaynan yihiin.
Isaguna muhiimka waxa weeyaan, waxay maanta yidhaahdeen 30 sano ayaan waanu 30 jirsanay. Waxaanu samaynaynaa laba tallabo ah: inaanu 30-kii sano na soo dhaafay wixii aanu qabannay qiimayno oo document ka soo saarno, iyo inaanu qorshayno 30-ka sano ee soo socda. Runtii waa hayeen 60 sannadooda. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana maxay tay cadceed geedka Geeska Afrika runtii ka soo baxday.
Waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka hay-adda Havoyoco ee Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, iyagoona ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay hay-adda Havoyoco 30-kaa sanno iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Inaanu dib u qiimeyno 30-kaa sannadood, duruufihii jiray iyo wixii qabsoomay iyo taariikhdii lasoo maray, sidaas kale aanu u dhigno haddii Ilaahay nala qabto, insha Allah, anagoo kaashanayna dhammaantiin qorshe cusub ama hami cusub oo 30-ka sano soo socda marka aan ku shaqeyno, insha Allah.
Kusoo dhawaada Jaamacadda Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ah walaalihii.
Annagu Dahabshiil ahaan, runtii ururka Havoyoco intaa uu jiray 30-kaa sannadoodba waanu la shaqaynayna.
Havoyoco intaan ka aqaanay ilaa berigii la aasaasay waan aqaanay, dad badanoo ku jira runtii aasaasayaalkaana waa aqaanay. Etoobiya markii laga aasaasayeyna markhaatibaa baan ka ahaa, dee waa joog berigaasaanay aniga ii baxday. Maaha iminka in ay muraadkii ay lahaayeen ay ka midha dhaliyeen, weliba mid dambe weyna ay ka midha dhalinayaan.
Havoyocona maadaama isu keentay, horeyna loo sheegay in ay tahay bridgekii toga Xaaba Weyne iyo Togdheer labadaba dul marayay oo isku xidhaya labada dogood inay noqoto, iyaduna aad baan ugu faraxsannahay.
Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladda sanad guurada 30aad ee Havoyoco. Havoyoco waa bridgeka isku xidhaya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida.
Aragno Havoyoco oo 30 sano kabacdi ama 30 sano gudahood ay ku gaadho dhammaan bulshooyinka.
Havoyoco waa case study 30 sannadood jiray oo practically wax looga baran karo: sidee urur loo sameeyaa, sidee samafal looga shaqeeyaa, sidee dad Soomaaliyeed oo weliba dagaal ka soo baxay trauma sidee u wada shaqeeyaan, sidee qori isu dhiib hay'ad Soomaaliyeed.
Runtii aan saamaynta ka samaynay waa xagga beeraha iyo food security-ga. Tiro lagu qiyaasay ilaa 1,200,000 oo qof, 200,000 oo qof baa waxay ka faa'iideen mashaariicdii kala duwanaa ee hay-adda Havoyoco ay ka waday Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida.
Waxaan doonaya inaan ka mahadnaqo soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee walaaltinimada lahayd ee sidii Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu halkan ka yidhi ka marakacaysa in waxa isbedelay dhowrkii sane u dambeeyey ay tahay xidhiidhka dadnimada ee ka dhexeeya shakhsi shakhsi, company company, ummadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan aynu maanta joogno.
Cumar Shaafi, Arabsiyo News.